Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Jaamacadda Capital waxaa la aasaasay 14-kii May 2013-kii la aasaasay, 2013-kii la aasaasay. Sababta loo aasaasay waxay ahaday in la helo center oo quality education ka shaqeeya. Xilligaasi waxaan dareemeynay, dadka jaamacadda aasaasay, waxaan dareemeynay in quality-ga uu aada u hooseeyo waxbarashada. Marka in la helo center ay ka soo baxaan dad quality leh oo ideolojiyadna xusmo xambaarsan oo wadaniyad leh xambaarsan inaan soo saarno ayaa hadafku ahay, oo afar arrimood ay basic u yihiin dadkaas in la soo saarayo ay xambaarsan yihiin. Haddii la rabo dal in la dhiso, waxaa dhisa aqoon-yahan. Aqoon-yahankuna waa inuu falsafad xambaarsan yahay. Marka falsafadaas aan ugu talagalnay markii jaamacadda 14-kii May 2013-kii la aasaasayey, inta aasaastay oo maaragtay fikradda ay isla qaateen ideolojiyada waxaa waaye in la helo arday aqoon ku hubaysan amba aqoon ku qalabaysan, dhihi karna hubkaan iska dhaafno, aqoon ku qalabaysan, diin leh oo diin rajul diinta Islaamka iyo caqiidadiisu fiican tahay, akhlaaqna leh. Haddiiba aqoon iyo diin ay jiraan, haddaa akhlaaqu jirana waxba ma jiraan. Qodobka afaraadna leh wadaniyad iyo daljacayl leh oo wadani ah oo dalkiisa jecel in aan soo saarno. Dadkaasaan ujeedada loo asaasa saasay ahayd. Jaamacadda waktigii la asaasana waa 2013-kii. Runtii marka aan weli aan runtii kuu sheego, xilliga aan jaamacadda asaasaynay, jaamacaduhu fikraday kala qaataan. Annaga waxaan qaadana, maadaama quality inaan ka shaqeyno aan rabno, quantity iyo quality wax la yidhaha la kala qaata. Qofna waxay rabtaa inay kumanaan arday soo saarto, qofna waxay rabtaa qof quality-ga soo saarayana, quality student inaad soo saarto. Waxay kaa rabtaa tirada aad soo saarayso in tababar iyo maaragtay aada iyo aad loo adkeeyo ayay u baahan tahay. Marka jaamacaddan waxay qaadatay qadka ah inay quantity-ga ilaaliso, quality-ga inay ilaaliso. Marka ardada jaamacadda ka baxda waa toddoba dafcadood ayaa ka baxday. Marka ugu horreeyey, sanadka ugu horreeyey, waxaa galay lagu bilaabo public administration departmentigaasaa lagu bilaabo, kuliyadda economic managementiga ka mid a. 21-ga arday ugu horreysaa ka qalinjabiyey batchka koowaad. Wixii ka dambeeyena waa tiradu waa sii badatay, ilaa 2000 oo arday ayaa hadda ka qalinjabisay toddobadaas batch, oo batchka ugu dambeeyey uu sanadka hore qalinjabiyey. Toddoba batch aa ka qalinjabisay, 2000 oo arday aa ka qalinjabisay. Haddana 2000 oo arday wax ku dhow ayaa dhigtay jaamacadda. Runtii jaamacadda marka aad wax bilaabayso, bilowga iyo waa iska bilowga, waa marka hore waa caqabadihiisa iyo wax markaa bilaabayso. Laakiin runtii annaga bilowgiiba waa ku talagalnay in aan mar kastaba, sanad kasta aan soo kordhino istaraatiijiyada noo tiilay. Jaamacaddu waxaan leedahay, si quality-ga loo hormariyo, waxaan dhahnay saddex shay aan keenno oo aan ku darno halka aan anagu hayno. Saddexdu maxay yihiin? Aan formal school qof aan ka bixin. Waagaas daladaa jira, arday aan formal school ka bixin oon shahaado daladeed haysan jaamacadda aanusa soo gelin. Qodobka labaad wuxuu ahay macallin aan master iyo experience lecturer haysana inuusan macallin ka naqan jaamacadda. Midda saddexaadna waxay ahayd curriculum amba si oo dhammaystiran Oo conventional ah oo adduunyada haddii ardaygan la tago aan hadhow wax lagu soo celin. Saddexdan shay inaan isku darno, aan dan ku walaaqno, aan baan ku karino good administration leadership aan ku darno, oo hoggaan fiican oo isku hagi kara saddexdan shay inaan u astayno. Taasay ahaday nidaamka aan u dejinay jaamacadda marka ugu horreysaba loo dejiyey muasasinta jaamacadda aasaasay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna runtii khayr badan ayay dadka geliyeen, Ilaahay khayrkooda ha sii siiyo. Runtii afartaas ayaan basic uga dhigna, quality uga dhigna. Marka waad garan kartaa, waxaan kusii daarnay inaan qaadano nidaamka dalka u yiila, qaanuunka dalka iyo waxbarashada. Sidaa ogtaaba, waana layga yaqaanaa markaan bahda waxbarashada la joogo, waxaan advocacy u ahay quality-ga. Waxaan sheegaa, waagaasna sheegi jiray, haddana weli ku adadagahay, nidaamka waxbarashada siyaasadda ee sharciga waddanku yaal waa 456 oo 1973 la baasgareeyey. Dalkana shuruucda lagu dhaqo, sharci cusub oo baarlamaanka Soomaaliya dowladdu keentay ma jiro. Marka annaga waxaan iska qaadanay 2013kii oo in 4 sano jaamacad la dhigto, ay laba, saddex, afar jaamacadood oo kale marka laga reebo aan kaliya ahayn 4 year bachelor student aan soo saari jiray. Taasna waxaad ka garan kartaa quality-ga ardayga sidaan u ilaalinayno. Durationkana waa badanay, maadooyinka dhiganayana waa badnaay. Marka ugu yar tahay uu laga yaabo in toddoba maado uu ardaygu dhiganayo semester 7, marka ugu yaryahay uu toddoba maado, inta kale ka badan uu dhiganayo. Taasina waxay keenaysaa koorsadana la dhamaystirayo, lala xisaabtamayo. Waxaan quality-ga kale ku adkaynay in aan examka uu naqayo, inaan dad banaanka ka keena nala ilaaliya, oo ardayga pressure uu dareemo in imtixaanka uu yahay wax aan la qishi karin. Ilaa aan jaamacadda gaarsiinay ardada markay juniorka ka baxaan, iskuullada aad ay usasan yihiin, laakiin markay ka baxaan kadib inay jaamacadda culturekeeda la qabsadaan oo qof imtixaanka inuu qasho isku soo dayal waay. Maxaa jira, maadadana waa laga kansalayaa. Taasi marka maadada laga kansalo, ardaygu intuu wax qasho, waa garan kartaa ardayga pressureka inuu wax iska soo akriya imaanaysa. Macalinkana waa sidoo kaleeto, asoo degree haysta in maar timely hab iyo performance loo sameeyo, lagula xisaabtamo. Marka dhinac kasta waxaan ka dhamaystirnay si aan quality u gaarno. Ardayga waa la xisaabtanay, macalinka waa la xisaabtanay, administrationka waa laftigooda waa la hagay. Marka waxaan isleenahay ardadeena suuqa tegey, imtixaanada ay galeen iyo hay'adahay u galeen waa ka muuqdaan, maragayna magaalada laga kici karaa. Marka taasna wax sahlan loogama shaqeyn. Waxaan ka u dul qaadanay xilligaas oo de arda Soomaalida waa iska geleydaanba, dadka hore ay u badnaayeen waa degdegsan yihiin. Dadka Soomaalida wuxuu jecel yahay inuu shahaadada 2 sano, hal sano iskaga qaato, inuu asagoon shahaado haysan wax iska barto shahaado qaato, inuu shahaado si qalada ku qaato kale. Waxaasoo dhan jaamacadda Capital waxaan rumaysanahay oo aan rabaa bulshaduna ay ka marakici doonto oo ay dhegeysan doonto inay hadday ay fir kalo yar oo nidaam daraa jaamacadda lagu yaqaana waa social media laga arki doona. Jaamacadda waxaa lagu yaqaana adkayn iyo inay sharciga qaanuunka ku dhegan tahay, rabto inay soo saarto rajulka aan sheegay inay soo saarto aan rabnaa. Hadafaan leenahay, hadafkeena saan u gaarnana waxaan ilaalinaynaa nidaamkeena. Shahaadada qofka jaamacaddan ka qaato oo qofaan ka marakici karno markaan xafladda qabaynana waa bulshada horteedan ku dhaarana, waa aragtay ayaan ka marakacnaa inuu koorsadan dhameey. Marka waxaan rabnaa inaan Ilaahay inoogu dhowaano, ummadeennana aan wax usoo saarnaan rabnaa jaamacadda. Markaan nidaamkeedana saasaan u adkeynay, qualitygana saasaan u adkeynay, waana hubaa inay ku ammaananahay oo bulshada dhexdeedan ka ammaananahay. Aad runtii caqabada uga isbedelka horta waa aada u weyn yahay, oo jaamacaddan markii meeshaan lagu aasaasayay oo ugu horreysay sideed degmo oo gobolka Banaadir jaamacad kuma cali. Marka bulshada halkaani waxay ahayd inay ardaygu halkan ka tago uu lambar 4 waxbarasho raadsado. Marka accessibility aan u sameynay inay maaragtay ardada Soomaaliyeed ee sideedan degmo ku nool horta bal inta gobollada la gaarin inay waxbarasho helaan. Marka fursadaha ay koowaad waxay kale siisay sanad walbana aan bixina lambar oo scholarship oo la siiyo dadka disableka ah, dadka orphanaha, agoonta, dadka danyarta, dadka loogu talagala barakacyaasha. Ciddi noo timaad waxaan ugu talagalnay lambar Oo aan ugu talagalnay inaan ku hormarin social responsibility ahaan ay jaamacadda ayaa loogu talagalay. Guud ahaana jaamacaddu waxay aada iyo aada ugu dadaashaa inaysan, ma ahan jaamacaddan jaamacad profit oriented maaha, waa dad human capital inay soo saarto. Marka waxyaalaan ku guulaysan waxaa ka mid ah in aan suuqa shaqada amba dadka Soomaalida usoo saarnay dad waxtar ah oo bulshada dhexdeeda wax ka qabsan kara inaan usoo saarno, in aan fursad siinay dad danyar ah oo aan waxbarasho u heli karin inaan bilaash ku siino, annagoo dhinaca kalena sharciga ilaalinayno. Qof aan laga soo bilaabo 1819kii school yearkii Goodax Barre, labada qodob uu sheegay wasiir Goodax, oo runtii ay appreciate him, aan ku ammaanayo inuu waxbarashada qualitygeeda uu qayb ka bilaabay oo dugsiyada sarena wax ka bedelay, amarna uu ku bixiyey inaan shahaada 4 year khayr lagu bixin karin, arday aan wasaaradda imtixaanka ku baan la qaadan karin. Marka ardadaasaan qaadanay, qualitygooda hagaajinay wadanka. Marka waxay weeyaan waxaan soo kornay, waxaan fursad heli karnaan fursad siinay. Dhinaca kale deegaan dhan ayaan oo dunsanayo isa fursad inay meel waxbarasho aadan heli karnaan fursad u siinay inay center helaan oo ay wax ka bari karaan aan keenay. Dhinaca kale guulaha aan gaarnay oo haddaan dhinaca guulaha aan sheego, jaamacaddan waxaan ay ku biirtay ururada caalamiga ah ee adduunka waxbarashada jira. Waxay jaamacaddan kamid tahay ururka African Associate Universitieska African ay kamid tahay, ururka jaamacadaha Africa leeyihiin, ururka jaamacadaha adduunka oo UNESCO ay asaas 1954-tii ay xubin ka tahay, UNESCO ayaa u aqoonsan. Arday jaamacaddan ka baxa adduunyada meeshuu tago wax ku baran karaa. Ururo kaleeto oo kuwa localkana xubin buuxday ka taho, mu'asasanteeday kamid tahay Somali REN oo jaamacadaha ku jira dalkao dhan, waqooyi ilaa iyo Boorama kasoo ilaa Kismaayo ay ku midaysan yihiin 27 jaamacadood iyo Heritage ayay xubin ka tahay. Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed guud ahaan oo asagana ASU la yiraahay xubin ka tahay, ay mu'asasiinteeda kamid tahay. Ururada kaleeto caalamigana way ku jirtaa. Waxay kale leedahay ka qayb qaadataa cilmi baarista iyo research and baarista ay garab centero ka shaqeeyay leedahay oo maaragtay haddana ayna aada loo sii horumarinayo. Marka waxyaalahay soo kordhisay waa waxyaalaha guulahay gaarta, guulahaasaa kamid ah. Waxay leedahay iyadoo da-yaroo maanta one decade jirta jaamacaddan, 10 sano, 11 hektar dhul ku dhaway leedahay oo iyada ay leedahay. Runtii aynay adag tahay in muddo intaa laga lagu gaaro. Beer weyn oo agriculture sectorka lagu tababaro ayay ku leedahay, Balcad ku leedahay jaamacadda ay milkiyadeeda u leedahay. Marka waa garan kartaa jaamacadda hadda saddex campusna magaalada ka dhex degan oo aad waaweyn arkayso le vision. Ujeedadeeda iyo visionkeeduna ma ahan longer term ay leedahay, vision ay leedahay. Jaamacadda waxaa rabaa inay noqoto center oo cilmi baaris lagu sameeyo oo dadka iyo dadka dalka dadka Soomaaliyeed wax u tara, kadibna adduunyada usoo cilmi doonata in laga dhigaa ay ku dhisan tahay. Kuma dhisna short term iyo meel yaroo xooga dhina wax lagu kala farsanayso ma aha. Marka aada iyo aad ugu faraxsanahay inaan anoo guddoomiyaha aan xilligii stageka ugu horreeyay oo dhibka badnaayo stabilizationka inaan hogaamiyo, meel fiican ay soo gaarto, jaamacadaha maanta waddankana aysan u hoosey. Aadan ugu faraxsanahay. Adduunyada jaamacaduhu waxay leeyihiin kuliyad walba qalabay leedahay. Hade anaka jaamacaddan joogaan sheegi karaa, jaamacad kasta mana uun heeray ka joogtaa. Marka annaga kuliyad kasta training facility oo looga baahnay way leedahay. Marka lama dhigi karo wax cusubay soo kordhiso, waxay ixtiraacdo cusub oo cilmi soo saartay. Jaamacadaheena ma gaarin inay research and inta sameeyaan development ay new idea, new ideolojiyad adduunyada ku cusub soo saartay. Laakiin haddaan ula jeedo qalab, haddaan ula jeedo Kulliyad kasta waxay leedahay wixii loogu talagalay.
qalabka haya.
Hadday tahay computer science and information technology, lababkeedii leedahay. Hadday health science, medicine and health tahay, waxay leedahay lababka loogu talagalay oo kala duwanaayay leedahay. Hadday tahay kuliyadda maamulka dhaqaalaha, waxay leedahay meelo ay tababaro ku tahay bangiyada dalka o dhan ay agreement qaar ka mid aan kula jirnaa, centero kale lagu tababaraa, ay u tagaan training, ay u tagaan sida accounting iyo banking and finance iyo si tababar ugu soo qaataan. Qolo walba meesha ay ku jeysan tahay Isbitaalada dalkao dhan ayaa ugu waaweyn oo dowliga aan heshiis kula jirnaa in lagu tababaro ardada u tagaan, iyo laboratoriyada ugu waaweyn Nova uu kamid yahay oo labka ardada ka baxaysa internship u tagaan sanadka u dambeeya. Medicine kuwa ka baxaya isbitaal Banaadir iyo isbitaalka Martino dowliga ay kusoo tababartaan si hadhow certificate wasaaradda aqoonta ay u helaan. Marka meel kasta qalab iyo tababarba waa loo dhamaystiray si arday quality la usoo baxo. Waa taas. Waa marka qalab ka dhiman jaamacadda oo jaamacad ahaan la dhihi lahaa ay beriga leedahay, waxaasaa kuliyad ay iyadu leedahay, shanta kuliyadood ay leedahay oo iyo 13-ka department, meelay maanta ay dhihi karto qalabkii looga rabay ardayga inuu training ku sameeyo facility ka maqan ma jiro. Sidaan horeba ugu diray, hore usoo sheegana, sanad kasta waxaan bixinaa lambar tiro ardaya oo meel loo dhigay dadka cuuryaamiinta ah. Jaamacaddana way dhigtaan, waa soo booqan kartaa, waraysi aad ka qaadi kartaa, way joogaan. Dadka agoonta oo aan aabaha lahayn oo dugsi sare kasoo baxay oo dugsiyada sare ay liiskooda noo soo gudbiyaan. Waxaan siinaa dadka danyarta lambar loogu talagalaa jira. Waxaan qaarkood waxaan u geynaa iskuullada ayaan u dhignaa oo nala wadaaga, nala shaqeeya. Qaarkoodna centerka ay yimaadeen oo muasasa u qaabilsanaa jirta jaamacadda oo ka Capital Foundation la dhahaa jira oo siisa deeqda waxbarashada iyadoo ay siisa. Marka sanadkay ugu yartahay 200 oo arday ayaa ka faa'iidaysta, bilaash kaga faa'iidaysta, jaamacadda kaga faa'iidaysta, oo runtii arday bilaash uga faa'iidaystay oo inta hadda jaamacadda ka baxay oo shaqaystay. Haddaad fursad iisii lahayd hadda maanta iyagoo tiro badanan oo shaqaysta oo inaan waraysi ka duubtaan kusii lahay. Shalayna aan fursad haysan, maanta jaamacadda ka baxay, shaqa helay, reera yeeshay, maalin walba iyagoo maarata jaamacadda u duceynaya iyagii waalidkoodba ay yimaadeen. Marka waa waajibna saaran jaamacaddan. Dadka aasaasay waa dadkii canshuurta ummadda Soomaaliyeed wax kusoo bartay. Dad oo xoole inay ka sameeyaan u aasaasana ma aha, waa community university wa. Marka waaba waajib in ay mar walba ka faa'iidaystaan oo lambar kamida ay ka faa'iidaystaan, waa waajib. Marka taasi waa lambarkooda, tiradooda waa kaas, 200 arday ka faa'iidaysatay yar horena uga faa'iidaysan jiray oo sector kuliyadaha kala duwan. Xataa laguma xiro kuliyad gooniyahoo lagu darqiyo ma jiro. Waxaa waaye choicekiisa loo fiiriya. Jaamacaddan jaamacad lacag inay samaysan rabta hadday tahay, maba de intaasoo howlado quality maba ku dhibtoonteen.
Sax sax.
Marka mabda'eeda guud waa inaan arday imtixaan uusan u dhaafin, lacag uusan u dhaafin. Horta mabda'eeda guud waa kaas. Sida loogu kala hormarina qofku imtixaanka uu galo, imtixaanka laga daboolaa, lacagta inuu iska soo dhiibo. Qaarkood way iska dhiibayaan, qaarkood haddana kii kalaa ku imaahaya, waxbaa loo xeer jejebiyaa. Waxaana soo maray arday sideedii semester oo jaamacadda joogay, mar walba semesterka lacag ku helaayeen, oo hadhow marka haddana qalinjabinaya, haddana shahaadada un waxoogaa laga sii hayo, oo haddana mararka qaarkood inta yimaado haddana qayb iska dhiiba qayb. Marka jaamacaddan waxay flexible ka tahay, mabda'an u ah inaan arday imtixaan lacag u dhaafo. Horta taas waa mabda. Waxa kalena si nidaam hoose una xafiiska imtixaanku maaliyadda uu wax uga ururi karaa looga. Waana ognahay communitygeena iyo dhaqaalihiis intuu leegyahaan ognahay. Marka maadaama communitygaas aan u adeegayno una talagalnay inaan iyaga oo danyartooda iyaga hormarino, kuwa aan freega ama kuwa kale xataa waxa ay dhiibayaan, waxaan ku confirm garaynaa jaamacaddan qof full payment laga qaado kuma jira. Waxaan ugu talagalnay si laga kabo, laga dhiirigeliyo si ay danyartu wax u baran karto. Waxaan ognahay dadka danyartaa waxay ka talented-san yihiin dadka guryaha barwaaqada kusoo koro, waana ka horumar badan yihiin xagga tacliinta. Marka fursad la siiyo qofkan danyartaa oo uu arko institution u naxariisahay oo aan lacag kula dhegaynin oo aan asagu flexible u ah oo aqoonta xaggeedana ka dhiso, dhinacana ka dhiso, nidaamkana ka dhiso, hadhow dalkiisa dadkiisa waxbuu tiri doonaa uuna tira. Saasaan aaminsana. Marka lacag mabda ma in arday imtixaan lagu reebo, mana dhicin, mana dhici doonto hadda ka bacdi. Human resource policy ka yaal, siyaasadaadka oo shaqaalaha ayaa u yaala. Macalinka CV u keensadaa, experiencegiisa la tartansiiyaa, departmentigaas uu ka tirsan yahay lasoo bandhigaa, kadibna guddigaa loo qabtaa oo academiga. Waa inaa ogaataa macalinimadu waa professional.
Waa khibrad iyo waayo aragnima loo baahan yahay si kastoo shahaadooda, laakiin horta master waa inaad haysataa, master degreena aa haysaya oo senior lecturerna uu yahay oo muddo macallin soo ahay jaamacadaha dalka kasoo yahay. Midba midka uu kaga fiican yahay ayaa jaamacaddan ay xulataa, si ay annaga waaba nidaamkeena qualitygiisa u kordhino. Midba midka uu ka experience jaamacadaha waddanka uga khibrad badan yahay. Sidaadana ogow, jaamacadaha qofka macalinka jaamacadaha dhan way wada wadaagaan. Jaamacad hadda hal macalin inta mushaar u qorto meel fadhiisan karta ma jirto. Marka jaamacadahoo dhan aa wadaaga. Marka macalimiintaas la wadaagayo seniorka ayaa jaamacadana ka dhigay seniorka wada jaamacadaha saasay u wadaaga. Kulliyad kasta waxaa laga rabaa semesterkii inay intaasoo seminar bil kasta ay u qabato, one or two inay gudaheeda u qabato department walba مثلا amba kuliyadooda guud ahaan. Marka qaarkoodna way si wada wadaagaan. Matalan kuliyadda economic management oo kale waxaa laga rabaa la isu keenaya iyagaasu macluumaad ku saabsan cilmiga economics ku siin. Hadduu banking finance saas oo kale, mararka qaarkoodna kuliyad ahaana loo qabana. Waxay ku xiran tahay topic ay ku xiran tahay, topic ku xiran. Laakiin waaba bil kasta in hal ilaa laba la qabto, muxuu ahaada hal qabto la qabto. Jaamacaddu library ay leedahay ardaydu ay wax ku akhristaan, assignmentyada markuu loo diro ay tagaan oo ay ka baartaan. Kuliyad walba librarygu qayb qayb u qaybsan yahay, buugta kuliyad kasta lagu area ku jirtaa. Libraryga waa tegi doontaa, waana macluumaadkiisa soo arki doontaa. Isagoo software waa jira oo dhowr kun oo buug ay ku jirto oo ay la soo degi karaan. Marka ardayga assignmentiga marka loo diro cilmi baaristiisa meeshaas ku sameeyaa. Laakiin midaan kuu sheegay, Abdow, waxa ugu weyn oo maqan waxaa waaye national library dalka maqan oo la rabay inuu de waad garan kartaa jaamacadaha waddankan oo maaragtay dagaalka sokeeye kasoo kabanaya oo dumay, awoodda ay jaamacad kasta leedahay waxay awoodda jaamacaddu waxay la socotaa awoodda dowladda. Dowladda awoodeeda intay dhan tahay ayaa jaamacaduna awoodooda dhan tahay. Marka haddii dowladdu ay de dhaqaalo badan iyo horumar iyo awood weyn yeelata, jaamacaduna awood weyn iyo horumar ay sameynayaan. Marka librarygii weynaayo Somali National Library haddii la keeni lahay oo ardada dhammaantood ay macluumaadkay rabaan iyo cilmi baaris ay u aadi lahayn. Laakiin hadda assignmentiyo iyo maaragtay cilmi baaris kooban oo kuliyaddu ay ugu tala gashay iyo buugga tensiska marka ay sameynayaan ay cilmi baaris ay sameeyaan oo ardayga, taasaa ugu weyn jaamacadu hadda waxay sameeyaan. Marka iyada laftigeeda ayaa qalad ku jiray. Marka qaladaad badan ayaa, laakiin wasaaradda iyo hadda tallaabooyinka ay qaaday HEMIS-ka ku samaysay, waxaan rajeynaya nidaam weynay runtii oo wasiirka hadda uu soo kordhiyey oo aan uga mahad celinayn, oo ah in la hubiyey in macluumaadka iyo daatada ardada Soomaalida la xereeyey, la kala ogaa karo ardaygan inuu wasaaradda imtixaankeeda kusoo baasay, inuu ku dhacay, in la ogaa karo shahaadada in la been abuuray lasoo gaday iyo in been ay tahay, la ogaa karo ardaygan inta sano uu wax soo baranayay iyo macluumaadkiisa. Runtii muddo dheer ay qaadatay in nidaamkan ay wasaaraddu samayso controlka. Marka annaga hadda waxaan is leenahay meel fiicanay joogaan hadda. Waxa kaliya marka ka dhima oo aan leeyahay iidana hadda way ku dhawaaqda waxaa waaye buugga tensaha. Dee jaamacadahoo dhan ciidan hadda meel lagu xereeya ma jirto, waa cilmi baaris oo arday sameeyey. Marka ardada waxaa laga yaabaa hal buug in intaasoo jaamacada looga qalinjabiyo hal topic. Marka waxaan rajeynaya iyadana in loo heli doono oo si ardaygu macluumaad cusub dalkiisa ugu soo kordhi karo oo jaamacadduna ku gacansiin karto. Marka habjaq badan oo xagga waxbarashada ahaa jiray, maalinba tallaaba lasoo qaadayay waddanka, maalin geed hoostiis wax lagu dhigaa jirtay, maalin oo waxbarashadu ay iska liidataa jirtay, maalinba meelay soo maraysa, maantana meelay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay hor usii socon doonto waxbarashada Soomaaliya. In la xakameeyo nidaamka waxbarashada ee dalka, sida hadda wasiirku ugu dhawaaqay, wasiirka horreeyena uu dugsiyada sare u xakameeyey, wasiirka inuu bahda tacliinta sare hadda tallaabadu qaaday hore loogu socdo oo aan waxbarashada horta laga ilaaliyo. Waxbarasho xun waxay baabi'isaa bulshaday baabi'isaa. Si marka quality kor loo qaado, aniga waxaan ku talinayaa, taladeydu waa in aad loo nidaamka iyo shuruucda uu u baahan yahana la baaskareeyo, guddiga tacliinta sare la baaskareeyo, baarlamaanka iyo xukuumadda ay baaskareeyaan, wasiirkuna waxyaalaha administrational controlling ah ee wasaaradda laga rabo, sida haddaba uu si fiican ugu dhaqaaqay, inuu adkeeyo, si marka ay usoo helaan bulshada. Adduunka waxa haga waa sharci.
Marka haddii nidaamka la hagaajiyo oo wasaaradda ay controlka roolkeeda ay qaadato, waxaan isleeyahay waxbarashada Soomaaliya kaadirkii la rabaa laga soo saari karaa. Waa waxa madaxayga ku jiro. Mida kaloo isdhihi kara, Capital waxay leedahay long term vision ay leedahay. Annaga waxaan rabnaa in centerada aan waxaan ku haminayno waxaa waaye inaan ka guurno, haddii fursad iyo amnigu uu noo musaabaxo, inaan degno dhulkaas weyn oon haddaba diyaarinay oo dhismooyin waaweyn la sameeyo oo kuliyadaha loogu talagalay oo u diyaarsan yihiinba lagu dhiso, haddana ay diyaarsan yihiin oo maaragtay. Laakiin dee waa amniga in magaalada banaankeeda loo guuro hadda wax lagu soo barto xoogaa challenge marar badan ka yimid. Marka inaan ku degdegno ma rabno. Marka waxyaalahan ku haminayno waxaa waaye in centeradeedii iyo dhismayaasheedii waaweyn in loo dhiso, in qalabaynteedii iyo kuliyaad kale oo dalku u baahan yahana waa soo kordhi doonaa, sida kuliyadda xanaanada xoolaha. Annaga markaan kuliyad soo kordhino, marka kuliyaddaas ay effective noqoto, ay waxtar maaragtay ay meel gaartaan, kuliyad kale soo kordhinaa, sida kuliyadda engineerinta oo engineer, civil engineer oo aan iyada hadda under process, iyada iyo agriculture ay noo yihiin. Marka annaga hamigeenu waa inaan dalkeena wax anfacaan soo saarno. Marka aadaan u faraxsannahay. Meeshaan joogno maahan topki. Waxaan kuu caddaynayaa, abtow, jaamacadaha Soomaaliya waxay lamid yihiin awoodda dalku dowladda Soomaaliya awooddooda kale lamid yihiin. Meeshaan joogno haddaan dhahno jaamacadaha caalamka oo kale meeshay joogaanaan joognaa, dadka beenan u sheegayna. Laakiin meel wanaagsan meeshaan ka nimid marka loo fiiriyo, meel wanaagsanaan joognaa, meel kasii wanaagsan inaan gaarnana waa rabnaa, annaga oo isku duuban, insha Allahu tacaala. Aadaan umahadsanta. Waa close aan isku oo aadaan iskugu xirana waalidka. Ardayga marka la qoraayaba hooyadiis iyo aabahii macluumaad taleefanadooda iyo waxooda la qoraa. Waa waxa kale oo aan ugu sii dhownahay waalidka. Mar kasta uu noo baahdana waana soo wici karaa. Markaan u baahano oo aan nidaamka aan rabno in wax hagaajino amba qaladaad uu jiro ardaygana, si sahlan isu heli karnaa. Waxa kaloo isugu sii dhownahay waalidka waxaa waaye oo ardayda jaamacadda dhigata, hadday qaaradaha adduunka ku nool yihiin iyo hadday dalka joogaan, macluumaadka amba imtixaanada ardadooda databasekeena kala socda. Annagu imtixaan derbi kuma dhejino. Ardaygu page uu leeyahay database jaamacaddan ku shaqaysa, marka la qoraya lagu qoraa. Waalidka documentationkiisa wixii soo dhan halkan ku jira iyo macluumaadka ardayga iyo wixii looga baahnay. Imtixaankaas marka pagekiisa la dhigo, waalidkiisa meel kastoo joogo ardaygiisa ka control kara, uma baahna inuu jaamacadda yimid. Haddii aan u baahanana si sahlan u wac karo. Marka xiriir aad u dhowaa nagala dhexey waalidku, mar kastayna soo wacdaan markay rabaan ay noo yimaadiin. Waxaa jira xafiis dhan oo arrimaha ardada la yidhahdo deanka arrimaha ardada uu maamulo, oo ardada iyo maaragtay danahooda iyo duruufahooda iyo horumarkooda iyo nashaadkooda iyo xiriirka waalidkooda meel dhan oo lagala socdaa jira. Marka sector qayb dhan oo si kuliyadoo kale u shaqeeyo dean maamulo leedahay jaamacadda. Marka xiriir dhow aan leenahay haddaan kuusoo qaado. Ardada jaamacadda Capital waa u hambalyeynaya kuwa ka qalinjabiyey iyo kuwa dhigta, waana runtii aadaana ugu faraxsanahay inaan jaamacaddan ay soo doorteen. Qaar kuwa ka baxana ay maanta ay maaragtay ku caanamaalayaan waxa ay ka barteen, kuwa dhiganayana inay guushaas gaari doonaan. Waxaan kaloo baaqayaa ardada Soomaalida dugsiyada sare kasoo baxaysa, jaamacadda Capital waxay u diyaarisay material iyo labab iyo meeshi iyo training waxay ku qaadan lahaayeen, iyo inay soo saarayso qof allaale waalid iyo ardayba qofti rabta inay ardadeedu ardaygiisu quality uu yeesho, uu tacliin quality la helo, jaamacadda Capital diyaaray ula tahay. Dee ardaygii raba inuu maaragtay shahaado helo, hadafkiisu yahana, de waa arday kale. Ardayga raba shahaadada waa testimonial. Ardayga raba markuu imtixaan helo, waddankani wuu ka bixi doonaa maalin ina adeerow iyo ina abtiyow iyo hebelaa gacantii qabtay iyo hebel gacantii qabay iyo xildhibaan ma leedahay iyo hebelow, wuu ka bixi doonaa. Maalinta aqoonta ay tali doonto, maalintaas arday loo diyaariyey inuu jaamacaddan ka soo baxaan rabna. Marka qof allaale qofku daraynaysa inuu ardaygiisu uu noqdo qofkaas diyaara una.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaas. Intayna barnaamij ciidankan oo kale dib oodu hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga war.